Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan wadayaal dhegeystayaal, waa Qiima TV oo idiin soo gudbinaya wararkeenii maalinlaha kuwooda ugu xiisaha badan. Qodobadaanu soo qaadan doona subaxnimadanna waxaa ka mid noqonaya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ugu dambeyn gaaray dalka Koonfur Afrika kadib markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayday inay cunuqabateen ka saarto safarada dhanka dibadda ah. Rooble oo adeegsaday baasaboorkiisa Swedishka xilli baasaboorkii Soomaaliya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u diiday sida la sheegay in ay u cusboonaysiiso ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Guux xooggan oo arrintaasi ka taagan iyo ujeeddada ugu weyn ee Rooble uu tagay dalka Koonfur Afrika iyo waxa ay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya intuba waanu eegi doonaa. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ee ka dhanka ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayo saaxiibo badan oo siyaasadeed, kuwaasi oo u dhashay heebta ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka, isla markaana qorshayaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan xilligan gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii xoogganaa ee saacadihii lasoo dhaafay ee shalay ilaa iyo xalay fiidkii soo gaaray ee ka dhacay in ka badan 5 deegaan iyo hal degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab goobahaasi intoodu badan ay qabsadeen maalintii shalay, balse xilligan lagu soo waramayo meelaha qaar inay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga macwiisleyda ay dib u qabsadeen kadib markii ay heleen tallaabooyin degdeg oo gurmad ah iyo sidoo kale diyaaradaha nooca dagaalka oo dusha ka duqeeyey deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed oo dhaca xuduudka Shabeellada Dhexe uu la wadaago dhanka gobolka Galgaduud, halkaasi oo ah goob istaraatiiji ah. Shabaabka goobtaasi waa laga saaray, balse deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe sida Alkowthar waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaabku ay dad ku dileen, weliba ay gowraceen. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa iyo ujeedka weerarkaasi safmarka ah ay shabaabku xilligan ugu qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo kulamo xasaasi ah Muqdisho kula qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada habeenkii xalay ahaa, iyadoo uu sheegay in aan la aqbali karin Al-Shabaab inay dib u qabsadaan goobihii sannado ka hor laga xoreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliga kan laba daran mid doore ay haysato oo kale ah in uu ku mashquulo arrimaha danaha siyaasadeed iyo siduu isaga caabin lahaa ama dagaalka Al-Shabaab, maadaama kooxdu ay u muuqato in ay gobollada dhexe gaar ahaan dhanka Hirshabeelle ay dib u soo rogaal celinayso, xilli dhinaca kale loo baqayo ammaanka magaalooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe sida magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa ee dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku siiyey ciidamada xoogga dalka in la qaado weerar jawaab u ah goobaha Al-Shabaab ay qabsadeen maalintii shalay. Dhammaan qodobadaasi ayaanu soo gudbi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Halkan waa shabakadda warbaahinta Qiima TV oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo caalamka intiisa kale. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Muuqaalka leegareeya waa 21-ka February sanadka 2025. Kulanti wacan mar kale, daawasho wacan daawadayaal. Aynu ku bilowno warkeenna. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Johannesburg ee caasimadda dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo soo dhoweyn gaaban ay ugu sameeyeen Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka, xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa, halka sidoo kale ay soo dhoweeyeen qaybo kale oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, gaar ahaan kuwa ganacsiga ku haysa. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka, ayaa safarkiisa waxa uu ku beegnaa in uu baxo maalintii Arbacada ee toddobaadka inuu ka soo gudubnay, laakiinse waxa uu u baaqday baasaboorkiisii diblomaasiga ahaa ee kan Soomaaliga oo uu rabay inuu ka cusboonaysiisto safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya magaalada Nairobi, balse is-hor istaag lagu sameeyey waraaqda uu rabay inuu ku cusboonaysiisto baasaboorkiisa ee uu ka dalbaday wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana lagu eedeynayaa is-hor istaaggaasi inuu si gaar u sameeyey wiilka uu adeerka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu magacaabo Cali Balcad, kaasi oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Inta badanna la warinayo inuu isagu haysto awoodda koowaad ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, halka wasiirkii arrimaha dibadda ee wasaaraddaas Axmed Macalin Fiqi shaqooyinka inta badan loogaga horeeyo, isla markaana heshiisyada qaar oo ay gashay dowladda federaalka Soomaaliya xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku aaminin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Axmed Macalin Fiqi, oo inta badan lagu aamino wasiira dowlaha wasaaraddaas, sida heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya oo isagu madax u yahay Cali Balcad, wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiisyadii kale ee waaweynaa ee Turkiga iyo Soomaaliyana waxaa inta badan madaxweynaha wehelinayay wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka ee ah madaxa koowaad ee xukuumadda fulinta ama wasiirka koowaad, isagu warkiisaba daa oo howlahan laguma arkin. Xitaa meel uu kaga hadlayay markuu kulamada ka qayb galo ayaanan jirin heshiisyada labada dowladood ama heshiisyada Soomaaliya ee Itoobiya la gashay iyo sidoo kale kuwii kale ee ka horeeyay ee sida Turkiga lala galay. Haddaba Maxamed Xuseen Roble ayaa aad kaga carooday ficilkaasi ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu isweydiiyey ra'iisul wasaarihii uu xukunka ku wareejiyey iyo madaxweynihii uu ku gacansiiyey doorashooyinkii ka dhacay May 2022 magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inay sidaasi kula dhaqmeen. Maxamed Xuseen Roble ayaa isagoo caraysan oo aada u ciilaysan wuxuu gaaray imanka Koonfur Afrika. Laakiin arrintan Villa Soomaaliya waxay kala kulmaysaa falcelino cajiib ah. Baarlamaanka Soomaaliya marka aynu eegno, xildhibaanada beesha Habargidir inta ugu badan ayaa ku biiray dhanka mucaaradka falkaasi awgii oo aysan mas'uuliyiinta dowladda raaligelin ama garowsho aysan ka bixin. Halka sidoo kale odayaal laqan iyo siyaasiyiin beesha uu ka dhashay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ay iyaguna magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen go'aamo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ku eedeynayaan beesha Habargidir in shacabkeeda uu ka barakicinayo Muqdisho, qaar kalena uu horey u barakiciyey. Siyaasiyiinta beeshaasina xilalka ugu muhiimsanaa uu ka bartilmaameedsaday wasiirkii arrimaha dibadda oo wasaaraddaasi la rabay inuu isagu lahaado mudnaanta koowaad, wasiiru dowlaha uu leeyahay awoodda koowaad sida ficilada qaar muujinayaan. Waxay odayaasha sidoo kale ku doodeen in ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble loo bartilmaameedsaday dekano qabiil iyo sidoo kale arrimo kale oo siyaasadeed oo ah kala duwanaansho fikrideed oo u dhexaysa isaga iyo madaxda talada haysa awgii. Maxamed Xuseen Roble oo haatan ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, kulamada uu halkaasi u tagay waxaa ka mid ah kow, in uu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, inuu dhegeysto cabashooyin ay qabaan Soomaalida. Wuxuu la kulmi doonaa, maadaama uu yahay injineer, hay'ado iyo shirkado kale oo kontaraagyo uu kala soo saxiixanaya halkaas. Maxamed Xuseen Roble ayaa dhinaca kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada kala shaqeynaya dhanka hay'adaha caalamiga ah, laakiinse ficladaasi kuwo kale ayay isku waayeen dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaa jira sidoo kale ballanka baxyo lagu sameeyey Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, oo uu kala kulmay dhanka madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Baryahan indhaha caalamka iyo kuwa Soomaaliduba waxaa aada u soo jeedanaya habdhaqanka Villa Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare qaran oo markaasi baasaboorkii Soomaaliga ah loo diiday, dantana ku kaliftay inuu adeegsado baasaboor Swedish ah, maadaama markii hore baasaboorkiisa labaad ay ahaa uu ahaa midka Swedishka. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Jimco wanaagsan saaxiibayaal. Bal markan waxaan u eegaynaa maalintii shalay sidaad wararkeenii hore aad ku daawateen oo xitaa waraysiyaan idinkugu soo gudbinay, waa tii dagaallo xoogan ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaano muhiim oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida deegaanka Ceel Cali oo dhaca dhanka xuduudka Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, deegaanka Cali Foolleere, deegaanka waa deegaanka lagu magacaabo Alkowthar, Daarul Nicma iyo sidoo kale degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay si toos ah u qabsadeen gelinkii dambe ee shalay. Meelaha qaarna dagaallo xooggan ay ku qaadeen. Khasaare badan ayaa jira labada dhinacba maadaama la isku hoobtay, laakiin dhinaca ciidamada Hirshabeelle, kuwa dowladda Soomaaliya iyo macawiisleyda waxaa jira khasaaro maadaama kooxdu ay qaraxyo weerarada inta badan u adeegsanayeen. Tusaale, inuu dhaawacmay oo kale oo lasoo warinayo ee taliyaha qaybta booliiska gobol, taliyaha qaybta booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Gaashaanle Xasan Dhicisow ayaa dhaawacmay isagoo oo gurmadka hogaaminayay shalay markii dagaaladu ay sii xoogaysanayeen. Sidoo kale waxaa soo dhaawacmay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada, halka tiro ciidamada ka midna ay dhaawacmeen sidoo kalena ay dhinteen inta dagaaladu ay socdeen. Xalay waxaa dhacday duqeymo xooggan oo lagu qaaday dhinaca deegaanka Ceel Cali lagu magacaabo ee ah meesha sida weyn loogu dagaalamay oo Al-Shabaab markii ugu horeysay dagaalka ay ka soo bilaabeen aroortii hore ee shalay. Goobtaasi diyaaradaha nooca dagaalka iyo ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo militariga qeybahooda sida gaarka u tababaran ayaa xalay oo dhan duqeynayay. Warar dadka deegaanku aan ka soo xignay waxay sheegayaan in duqeyntaasi Shabaabku khasaare ka soo gaartay ee Ceel Cali, sidoo kalena ay ku kaliftay deegaanka in ay ka baxaan. Goobaha kale ee Shabaabku ay dib kaga laabteen saacadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Al-Kowthar, balse tiro dad ah ayay dileen oo isugu jira macawiisley iyo shacab oo ay gowraceen, waxaana jira dad kale oo noloshu ay ku kaxayseen sida ila deegaanka ah ay soo warinayaan. Daarunicma Al-Shabaab ay ku dagaalameen balse dib ayay kaga ruqansadeen, inkastoo labada dhinac cid si toos ugu sugan aanu jirin marka laga reebo Ceel Baraf oo xitaa ay ku biireen macawiisley u dhashay dhanka gobolka Hiiraan, waa aan iraahdee Ceel Cali oo markii ay dib u qabsanayeen xalay ciidamadu xitaa ay gacan ka heleen macawiisley dhanka gobolka Hiiraan ka soo kicitantay oo markaasi gurmad xooggan bixiyey, taasi oo keentay si awood leh Al-Shabaab looga saaro deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed ee dhaca xuduudka Shabeellada Dhexe uu la wadaago ee gobolka Galgaduud. Khasaaraha ma sahlana labada dhinacba, laakiinse saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegayaan in Shabaabku laftirkoodu meydadku uu daadsan yahay dhulka hawdka, dhaawacyo ay ka carareen iyo sidoo kale rag badan oo laga dilay. Haddaba maxay tahay weerarkan safmarka ah oo ku dhowaad ee 9 goobood oo isugu jira degmada Ceel Baraf, 4 deegaan oo kala ah Ceel Cali, waa Al-Kowthar, sidoo kale Daarunicma iyo deegaanka Cali Foolleere, halkay weheliyaan tuulooyin yaryar oo 4 gaaraya. Al-Shabaab waxay doonayeen in goobahaasi oo dhan ay si buuxda gacanta ugu dhigaan oo ay la wareegaan, kadibna ay u soo gudbaan Ruunirgood, Raagaceelle iyo goobo kale, halka qorshahoodu kale uu ahaa in ay gurmad siiyaan koox Shabaab oo ku sugan jiinka webiga ah ee dhanka gobolka Hiiraan, maadaama bariga Hiiraan uu ka dhacay dagaallo xoogan toddobaadkii tagay iyo wixii ka sii horeeyey una dhexeeyey ee ciidanka militariga macawiisleyda gobolka Hiiraan gaar ahaan dhanka bari iyo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay shalay ilaa iyo xalay oo duqeymuhu ay ka dhaceen ee Shabeellada Dhexe aad ayay weli u qasan tahay. Isgaarsiinta ayaa meelo badan go'an kadib markii aynu la xiriirnay saraakiisha ciidamada ee goobahaasi ka agdhow si aanu macluumaad kale iyo tafaasiil kale oo dheeri ah uga helno. Dagaaladan waxay sidoo kale ku soo aadayaan xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo in ay si weyn kaga mashquushay la dagaalamkii kooxda Al-Shabaab oo la rabay dowladda federaalka Soomaaliya in ay sii xoojiso, maadaama kooxdan la ogyahay in aanay joojinaynin dhiig ay daadiyaan, dagaallo iyo goobo kale ay qabsadaan. Halkii sano ee lasoo dhaafay oo wejiga saddexaad ee dagaalada gobolada dhexe la filayay dowladda dhexe in ay iclaamiso ayaa keliya ku dhammaaday waqtiga dowladdu inta ay ballanqaadka iyo diyaargarow ay sheegaysay in uu socday, walow mararka qaar iska dhacayeen dagaalla goosgoosyo iyo duqeymo kale, balse dagaalkii tooska ahaa ee dhacay 2022 dhammaadkiisii iyo 2023 ayaanun dhicin, taasi oo dadka falanqeeya siyaasaddu ay leeyihiin waa sababta u suuragelisay Shabaabku inay mar kale kusoo dhiiradaan weerar noocaasi oo kale ah. Wararka Qiima TV ayaa la socotaan, macluumaadyada ayaan weli ku guda jirnaaye. Haddaba dhinaca kale waxa aynu isdul taageynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay galabtii ilaa iyo xalay kulamo ka waday gudaha magaalada Muqdisho oo ku saabsan jawaab u helista wixii ka dhacay Deegaanadan ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada qeybahooda kala gedisan ee militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda inta ugu badan. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay saraakiishu inay tahay mid aysan aqbalaynin dowladdiisa Al-Shabaab oo dib u qabsata goobihii sannado hore laga xoreeyey. Waxa uu sheegay in muhiimay tahay dib u qabsashada goobahaas, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogaga jawaabo ee weerarkaasi gaadmada ahaa oo ay Shabaab ku qaadeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale wuxuu faray ee diyaaradaha helikabtarka ah oo ay leeyihiin ciidanka Soomaaliyeed in ay qaadaan gurmadyo degdeg ah, sidoo kalena dagaal ka socda lagu biiro. Saraakiisha militariga ayaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaaraan jiidaha dagaalka oo aysan Muqdisho kusii sugnaan karin. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan wuxuu dhinaca kala tagay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha Mareykanka iyo kuwa kale ee dalalka Yurub. Wuxuu kaloo la kulmay saraakiisha howlgalka ee Midowga Afrika, balse AUSSOM loogu yeeray ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinacyada ayuu ku wargeliyey in ay muhiim tahay sidii loo qaadi lahaa howlgallo kale oo degdeg ah oo aan sidan la aqbali karin. Waxa uuna ku amray ama uu faray dhinacyadaasi in si degdeg ah dowladdiisa looga gacansiiyo dagaaladaas oo la qaado weeraro toos ah. Waa qorshihii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tan ilaa iyo xalay uu ka waday gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo dabcan ku soo beegantay waqti adag oo ku saabsan ama ku aadan kadib dagaaladii xoogganaa ee dhacay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu wajahayaa jahwareer la xiriira sida ugu habboon ee hoggaankiisa dowladeed muddada u harsan uu ku fulin karo howlaha horyaalla dowladda federaalka. Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan oo baarlamaanka uu furmaya maalinta Brito oo Sabti ah, waxaa jira culays siyaasadeed oo uu madaxweynuhu la kulmayey oo dhinacyada saamileyda siyaasaddu ay dowladdu ku haystaan doorashooyinkii dalka oo ay leeyihiin waa in heshiis rasmi ah oo wadar ogol laga gaaraa. Waxaa kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh culeyskaasi siyaasadeed usii dheer ee wadamada ciidamada keenaya gudaha dalka oo dowladda federaalka Soomaaliya arrimo badan ay xalin kaga baahan yihiin. Heshiiska Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya dhanka baribiyoodka oo xilligii la fulin lahaa dhexda loogaga jiro. Sidoo kale dowladdu waxaa intaas usoo raacday iminka dagaalka Al-Shabaab ay iminka ka biloween gobollada dhexe ee dalka. Shabaabka oo u muuqda haddii dowladdu aysan weeraraynin inay iyagu markaan wax weerarayaan. Waa dhammaantood waa culaysyo isbiirsaday oo dowladda federaalka hor yaalla uguna baahan in ay mashaakilaadkaasi xal degdeg ah ay u hesho. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Muuqaalkan la garay ayaan idin leenahay haddii uu idiin soo gaaro ku xirnaada shabakadda warbaahinta Qiima TV oo la socodsiinaysa xogihii ugu dambeeyey. Tan iyo kula dambeena waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo, nooli dambe oo xiise leh.